Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, aniga oo suxuuranayo haddii laygu addimo maxaan samaynaa? Waa joojin. Haddii lagugu addimo cuntada waa joojin, waayo waktigii waa kaa dhammaaday. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina bnu ummi maktuumin. Bilaal habeen buu aadaamaa, cuntada iyo cabitaanka iska wata ilaa Ibnu Maktuum uu aadaamo. Dee hadduu Ibnu Maktuum aadaamo cunto lama wadi karo. Qur-aankuna wuxuuna yidhi, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Fajrku ilaa u caddaado. Caddaantii fajarkana waxaa lagu aaminay oo mara ka ah aadaanka dambe iyo mu'adinka. Saas darteed haddii aadaankii dambe dhaco, cunto iyo cabitaan dambe waa mamnuuc. Hadaa qowlu jamaahiiri ahli lcilmi iyo akharu nusuusi. Hal xadiid baa jira oo ah haddii mu'adinku idin yimaado, walinaau fii yadi axadikum falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatah. Haddii mu'adinku adaamo adoo weelka gacanta ku haya, yuunan dhigin ilaa uu baahidiisa ka dhammaysto. Marka hore waxaan rabaa inaan idhahda xadiidku wuxuu yidhi walinaau fii yadi axadikum, miiska saaran lama dhihin. Raashinka iyo cabitaanka miiska saaran maaha waxa laga hadlayo, midka gacantaada ku jira waayo. Koobka biyaha ama cabitaanka ama caanaha ama shaahid gacanta ku hayso iyo qaadada raashinka iyo gacantaada raashinka ku jira waayo. Waan ku noqnoqon horta meesha ma taalo, nusuustao dhan baaba diidanba. Wixii miiska saaran waad isdayseen. Waxaa soo haray waxa gacanta iyo afka ku jira, waxa afkaaga ku jira iyo waxa gacantaada ku jira. Xadiidkan wuxuu leeyahay intaa iska wado, intaa waa rukso, waa la soo reebay. Culimadu waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qayb tiri xadiidkani ma asixin, oo xadiidkan sugnaanshihiisa iyo sixadiisa dood badan baa ka jirta. Qolada tiri maba asixin warkoodu waa cad yahay, afka ka kugu jira waa tufi waaye, waana jamaahiiru ahlilcilmi. Qolada xataa afka waxa ku jira dee ma liqi kartid, maalintiiba afka wax waad gelin kartaa oo biyaha waad ku luqluqan kartaa, soomaadan arag, laakiin lama liqi kara soo maaha. Maalin bay noqotay, kana afku kugu jiray maalinay noqotay, adeer tufwaay, biyihiisa u tufaysa maalintoo dhan banaanka ku tufwaay. Hada qawlu jamaahiiri ahli lcilmi. Axwadka iyo ixtiyaadkana soonkana kaa waay. Ninkii tufa layskuma haysto soonkiisu inuusan jabin, laakiin haddaad liqdo waa laysku haystaa. Qolada ma asixin tiriee meeshaa martay waa baab. Qoladii xadiidka tasxiixisayna way kala jabeen. Qoladii xadiidka waa saxiix tiri laftooda way kala jabeen. Qolaa tiri xadiidkan waa mansuukh ama waa marjuux. Waa mansuukhoo nusuusta kalee fara badan baa nasakhday, ama waa marjuuxo aayaadkii iyo adilada xadiidka dhammaan waxay tilmaamayaan inaan la cuni karin. Xadiidkan keligii baa dhinac maray, marjuux waaye, baabu tarjiix culumaa martay tasxiixisay, kuwaana kuwii horay la mowqif yihiino waa tufi bay yidhahdeen. Culimo aadu yar baa tasxiixiisa iyo ha laga soo reeba tiri. Ninkii haddaba sixadiisa ku qanacsanaya qowlkaasi wuu samayn karaa, laakiin yuusan durugsan dhe. Raashinka miiska saaran yaan loo durugsanin. Fii yaddi axadikum baa la yidhi, wax miiska saaran fii yaddi kanna ma aha lafdigiisii. Haddii la yidhahda ha lagu camalfalo, waa ariiqada ugu dayiqsan baa loogu camalfalaya lafdiga daahirkiisa. Inaad sii waasicisa lama ogola oo tirahda ka miiska saaran fii xukmi wax gacanta ku jiruu lamid yahay. Haye, kii la soo wadayna fii xukmi wax miiska saaran buu lamid yahay. Dee baashaas ka socota waaye, xad ma laha, taa lama ogola iyada. Su-aal labaad bu wuxuu leeyahay, niyadda soonka habeenka habeen kasto ma niyeysan sana mise bisha dhan waa niyeysan karaa? Macnaa hal mar. Waa laba qowl ahlulcilmigu ay leeyihiin, hal mar ma kugu filan tahay bishoo dhanna hal mar wada niyooto, mise waa cibaado qaybsanta oo maalin walba gaar u taagan yahay oo maalin walba gaar aad u niyooto ay tahay? Qowlka dambaa loo badan yahay, isagaana asaxoo raajixa.
Walam yubayit isiyaama min alleylina, habeenkii in la bariyuu ka hadlaye, bishoo dhan oo habeen hal mar la wada niyoonaya ma aha. Laakiin waxaan is leeyahay khilaafkaasi wax badan oo ahara ma laha, sababtoo waxaa laga yaabaa qofkani niyaddii soomka maxay tahay? Markaad suxuuranayso maxaad u suxuuranaysaa? Inaad soontaan rabtaa soo maaha? Wataa niyadiiba waad haysaa dee, niyadii waad haysaa markaad suxuuranayso. Markaad seexanayso waxaad ku talagashan tahay inaad soonto berri, sow maa? Xataa hurdo hadday kula tagta niyadii waad haysaa. Marka niyadu nawaytu sawma hadin maaha. Minaajkaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala.